Shiikhaa wuxuu qabaa shiikhu inuu meel aado, markii waxay u yidhaahdeen wuxuu rabaa laba hadal inuu yidhaahdo. Marka waan hadlaya, waxbaan idiin sheegaya, aniguna waan isku dayahayaa inaan idiin sheego. Igama ahin beerdulicsi, haweenku way naga fiican yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inayn jiri lahayn halka iyo gudaha haddayan haweenku jiri lahayn. Beside problemkan ama biologicalka oon dabiiciga ah oo Ilaahay siduu u abuuray haweenka iyo inay yihiin salkii abuurka bulshada. Soomaalidu maahmaahyo badan bay leedahay, tusaale badan baa jira oo haweenka yacni lagu tilmaamayo inay yihiin kuwa la'aantood ay waxba socon karin. Waxaa la yidhahdaa nin mataqaana wanaagsan, naag wanaagsan baa ka dambaysa, oo nin kaca oo yacni successful ah. Waana wax jira weeye, wax jira weeye. Problemka ku haweenku meesha ay roolada ay ka leeyihiin, cadkay ka qaadanayaan, qaybta ay ka qaadanayaan nolosha, waxaa ku tusaysa maanta Soomaaliya dhibaatada ka jidha. Iska dhaaf halkaane oo meel barwaaqo ah oo aad wax kasta haysatiine, meesha ayan waxba jirin oo raggii ayan shuqulka lahayn oo dhibaato badan maalin kasta ku soo taagmayso, ay ku soo taagan tahay. Haweenku waxaa weeye kuwa reerkii haya, waa kuwa carruurtii koriya, waa kuwa iskuulka u dira, waa kuwa nimankaas aad u jeediin oo aan waxba qabanin, yacni dhaqaaleeya oo yacni xataa shaahiisa iyo cuntadiisii iyo dhaqmahiisii kulligoodba ka shaqeeya. Waxaan xasuustaa case aan weligay xasuusto oo gabar iyadoo isku buuqsan ii timid oo aan waraystay oo aan idhi, waan la sheekaystay cabaar, goortan wada sheekaysanay oo aan imtixaanadii iyo wax kasta ka qaaday oo aan waxba ka waayay jiro ah. Yaan waxaan ku idhi, naheedhe, jiro weynna ma jidho, dhibaato weyn saasu ma jidho, laakiin waxbaa jira ee maxaa dhacay? Waxay tiri, dee nacaskii guriga reerka ku joogay yaa mid ma taqaannaa jaadka la jaadi jiray yuu guursaday. Waxaan markii asagiiba iga sheekayso, waxay tiri, sheekadiiba gasho, waxay tiri, subaxii goortaan tukado yaan baxaa, suuqaan ka soo shaqeeyaa, neef bay qashaa, xoogaa bay mataqaana ka soo heshaa, way soo noqotaa, quraacdii bay karisaa oo suubisaa, carruurtii bay iskuul u didhaa, isagoo xaloo dhan buu jaadahayay, waa hurdaa, carruurtii bay iskuulka u didhaa. Waxay aadaabay tiri, suuqaan aadaa, way soo shaqaysaa, way soo noqotaa, qadadii bay karisaa, qadadii bay siisaa asaga iyo carruurtii iyo kulligood. Markaas galabtii goortuu baxay, iyadu weli shuqulkii bay haysaa, reerkii bay ka shaqaynaysaa. Goortuu aadahayo asagoo shaatigiisa u nadiifsan yahay, u istiraarisan yahay, yaa waxaa suurtowda inay jeebka asagoo aan ka warqabin xataa lacag ugu rido. Ninka saasa waxay tiri saasuu yeelay, Ilaahay baa gacmihiisa kugu leebaayay, maxaa adaaba dhibaato qaba, naa iska caydi, muxuu kugu tarayaa? Way qosashay, qosol gariira oo saasoo waxay tiri, geedkaas ma ujeedaa bay tiri, geedkaas ma ujeedaa bay tiri, xataa qiimihiisuu leeyahayoo guriga uu ka soo baxayo, iridda uu ka soo baxayo macnaheeday leedahay, oo waxay leedahay waa lagugu xushmaynahayaayo, yacni waa midisa awiilaya madax muuqda midna lagama samro wadii weeye aynu dhihi jireen. Wax hadal kaley tiri oo aanan ka filanoo, waxay tiri, andho naf baan leeyahayoo dee marar baan ka fara qabsadaa. Waxaan iga yidhi, in hooyo raalli iga how, darsi baad i siisay, waa mahadsan tahay, iska haysa nacaskaagaa. Waxa saas wax u tari kara oo garashadaas leh oo u adkaysan kara dhibaatadaas waa haweenka. Haweenka dhibaatadood Siraad baa noo sheegaysay, Waana waxaan halka idinku tusi doono niman cadowyaal haddaad ii soo dhibteenoo halka booyo ah, ninkaan iyo nin kaloo xagga indhaha saas igu taagaya, wuxuu rabaa soo gaabi bay leeyihiin mataqaanaa hadalka. Laakiin waan xoogaa waa iska wadanaynaa haddii aad idinkaa iga qabanaya Cabdiqaadir iyo.
Isbitaalka ruuxiisa jira oo dadku ka wada cararaya, hadday heli karaan waqti u heli karaan isbitaalada hadda ka dhismaya iyo iskoolaadka dhismaya. Ila sira hadda waa tii la sheegay, dakhtaro weeye, iyada ruuxeeda waa loo baahan yahay. Marka Cabdulqaadir hadda lama malaha ahaa Soomaaliya iyo Itaaliya. Itaaliya sidii hadda looga sheekeeyey, horta sheeko uma baahnaan u malaynaya. Maxaa jira, waxaa looga sheekeeyey, si fiican looga sheekeeyey muxuu ahaa barnaamijkii meesha ayaa aada looga sheekeeyey. Marka waxaad moodaa in barnaamijka si wax yara oo maaragtay inaan ka saxo aan rabaa jira. Isbitaalkana waa dhisan yahay, waa aragtay sida looga shaqeeyo, dadka ka shaqeeyana waa aragtay, laakiin haddaysan lahayn human resource, haddaysan lahayn dad ka shaqeeya ama takhaatiir ah ama kalkaaliyaal caafimaad ah ama Soomaaliya oo dhan sideedana ama aan aqaano